Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kugu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay shir qaran isugu yimaadaan oo loogaga tashanayo la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo ummadda Soomaaliyeed ku noqday lugooyo, dhibaato, dhiig daata, sumcaddii dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed wiiqaya, qaraxyana ka geysanaya. Inkastoo dhowaan magaalada Muqdisho intii badnayd ay nabad ahayd, haddana dagaaladu meelo kala duwan ayay ka socdaan dalkeenana. Inta ciidamadaas Al-Shabaab iyo kuwa kale ISIS ay ka dagaalamayaan, sumcadda ummadda Soomaaliyeed ayay wiiqayaan. Haddaba, si aynu wax uga ogaano baaqa madaxweynuhu uu diray, muhiimadda uu leeyahay iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ishaya iyo dowladda dhexe Soomaaliya, barnaamijkan waxaan ku soo marti qaaday siyaasiga weyne rugcadaaga, horeyna u ahaan jiray musharax madaxweyne ee Doctor Maxamuud Daahir Aweys, oo asagu barnaamijkan igala qayb qaadanaya ifiyo waktigiisa ayaan uga mahad celinaya. Daawadayaal, idinkuna waxaa laga hadlayo waa bulshada Soomaaliyeed mustaqbalkeeda iyo qaranka Soomaaliyeed. Ra'yigiina saliimkaa ka dhiibta. Doctora, may maqashaa?
Si wanaagsan, Cabdilxafiid.
Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad iga aqbashay in aan dhowr su'aalood arrintan kaa weydiiyey, aad sida dhow ula socotid. Bal marka hore, maxaa kaaga baxay baaqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Cabdilxafiidow, baaqa madaxweynuhu dabcan guud ahaan marka la eego, de madaxweyne Soomaaliyeed inuu ku baaqo gogol uu u dhigo qaranka ama dadweynaha Soomaaliyeed, dee waa wax wanaagsan asalka, yani marka de halkaa marka laga eego. Laakiin waxaa su'aalo badan ama maaragtay ka dhalanayaan qaabka uu madaxweynuhu u yiri iyo duruufaha ku xeeran iyo qaab maamulkii iyo dhaqan siyaasadeedkii madaxweynaha sanawaadkii hadda lasoo dhaafo kursiga fadhiyey. Waxa oo dhan ayaa isdhexgelaya. Sida aan wada ognahay, madaxweynuhu markuu kursiga kusoo noqday, siyaasad wuxuu qaatay laba qodob asaaskeed yahay, yani laba tiir ku taagan yahay. Mid waxay tahay aniga hay eersato, oo uu isagu si unilateral ah ama si kali ah, ama kooxdiisa waxa uga raali noqdeen ama say doonta ha noqotee, uu go'aamada masiiriga ah oo ummadoo dhan uu gacanta maaragtay gacantiisa ay ku ururtay. Midna tiirka labaadna uu ahaa loo joojin maayo, dee cidaan dhegaysanayahay ma jirto, awooddiina waan haystaa, dhaqaalahan ku fulin lahaana waan hayaa arrimaha siyaasiga ah. Horta labadaa ayaa saldhig u ahayd. Taasi waxay keentay marka geedi uu madaxweynuhu hogaaminayo oo maamuladii badankoodii safarkaa kaga soo tegey abuuray irdho iyo maaragtay jafwo adag oo u baahan in xididka laga daweeyo. Waad ogsoon tahay oo marka ma og tahay dhaqanka Soomaalida, haddii xataa la yidhaahdo war ha la heshiiyo, dee jiha iyadu dagaalka ama hogaaminaysay ama qayb ka ahayd ciddii ay la dagaalamaysay gogoshay u dhigtaaho kuma timaado gogolaan dhigaye, waxay u baahan tahay muqadimaad. Muqadimaadkaas ama arrimahaas oo lagu maaragtay marka hore lagu zuulinayo ama meesha lagaga saarayo raadka burburkii siyaasiga ahaa oo hanaankii uu madaxweynuhu hogaaminayay u geystay. Tusaale ahaan, madaxweynuhu intii dagaalka wuxuu kula jiray, intii hadda sanawaadkii lasoo dhaafay, dagaalka ugu badan ama siyaasiga ama xataa marmarka qaar caskariga ahaa wuxuu kula jiray waxay ahayd intii isla ogolay dowladdii federaalka ahayd. Dagaalkaas wuxuu ka bilowday wixii yaraayoo la isla ogolaayoo miisaaq ahaayoo dowladnimada Soomaalida isu haya, ama dastuur dheh ama xeer dheh ama miisaaq dheh, waxaa doontaba dheh, wixii la isla ogolaayoo awoodaha dowladda kala xadidayey, shakliga dowladdana ilaalinayay, madaxweynuhu si maaragtay kalinimo ah oo uu la kali yahay ayuu awooddii xafiiska isagoo isticmaalaya u bedelay. Dad badan oo halkaa kaga soo tegey, gogollo la dhigay oo ay ka mid ahayd maaragtay midii Puntland laba jeer ay ku baaqday oo gogol Soomaaliyeed ahayd oo gogol walaal ahayd, ayuu madaxweynuhu u garab dhiibiyey. Beddelkeedana dee uu ku dhaqaaqay inuu wixii laga wada hadli lahaa si orod ah meeshii ku marsiiyo. Intaa kumay ekaane, mid military uu qaadoon ogsoonnahay meeshay ku dambaysay oo arrintii Raaskambooni aasaarteediina weli ay taagan tahay oo shacabkii Jubbooyinka weli cunaqabatayntii cirka ay saaran tahay oo madaahirtii dagaalkaasu ay weli socoto oo ay taagan tahay waarankii loo jaray hogaamiyaha maaragtay maamulka Jubbaland Iyo qodobadii isdaba socda oo eedda ahay oo khiyaanada qaran oo kulligood qodobo kulligood icdaam ah keenayay. Marka intaa ninka hogaamiyey oo intaa dadkii dhex martay, iyadoo aan masalan marka hore la dirin guddiyo wada hadla oo arrimaha laga wada hadlaya isla faaqida oo wixii tabasho ah isla sii xalliya, gogol uu fidiyey sida ay ku suurageli karto iyo macnaha ay samayn karta anigu garan maayo. Tan kale, haddii gogol qaran la yidhi, gogosha qaran ma waxay saldhigeedu yahay in isaga loo sacbiyo oo loo gulwadeeyo oo la yidhaahdo majabow ma dhacow? Dagaalka la garanaya qaabkuu u maareeyey oo maaragtay Xarakada Shabaab markuu xafiiska yimid uu ku dhawaaqay oo meeshuu ciidan qaran iyo nidaam dowladnimo iyo ururkani waa urur ideology ku dhisan, waa urur ciidamadiisu ay maaragtay Soomaali oo dhan ka kooban yihiin, waa yani waa urur si istraatiijiya dowladdu ay la diriri karto. Inuu marka deegaano kooban oo reebeed kusoo kooba dagaalkii, qaabkaasna u wajaho imtixaanjaabkii dowladnimada maaragtay yareeya ta'siirkeeda, dee waxa weeyaan go'aamadii isagu uu qaadanayay ahayd. Taa marka haddii aan standardkii uu wax ku waday iyo siyaasaddii uu wax ku waday iyo qaabkii uu dalka u hogaaminayey iyo conflictiga internalka ahaayo qaybaha ugu badan uu isagu abuuray haddii aanba laga hadlaynin, dee waxaa maaragtay macnahay soo kordhinayso in asaga loogu sacbiyo hanaanka uu qaatuu leeyahay dowladnimadii oo dhan waxay kusoo koobantay la dagaalanka Shabaab. Shalay markii uu kii isaga ka horreeyey durbaanka u tumayey oo magaalada Muqdisho dhexdeeda ciidaha ka ciidda ciid barabuurka ciida ciid ciidda iyo dhufaysyada ka qodayeyna, dagaalka Shabaabna waa socday, duruufuhuna waa taagnaayeen, laakiin markaa madaxweynu maanu aqbalayn. Marka aniga waxaan isleeyahay runtii waxay u baahan tahay, waan arkay dad badan oo soo dhoweeyey oo maaragtay anigu wax la soo dhoweeyey ima muuqdaan. Madaxweynuhu hadduu gogol fidinayo, gogosha uu fidinayo waxa looga hadlayo iyo maaragtay masiirka siyaasiga ah oo ummadda maaragtay aayaheeda xadidaya waa inay qayb ka noqdaan, waana inuu caddeeyaa ajandaha, waana in aasaarta dagaalkii isagu uu kiciyey waa in aasaartiisu ay suushaa marka hore, oy ka mid tahay waxyaalihii dastuurka ku saabsanaa, oy ka mid tahay cunaqabataynta Jubbaland saaran, oy ka mid tahay waaranadii uu jaray, oo yacni intaas oo arrimood oo uu ku dhaqaaqay oo unilateral ah ama si fardiya kooxdiisii isagu ay ku dhaqaaqeen, waa inay marka hore meesha waa in laga sameeyaa maaragtay remedy laga sameeyaa oo wax laga xalliyaa marka hore. Markaasaa dadku gogol isugu imaan karaan iyadoo la isku iimaan qaba, la aaminsan yahay in dalka la wada leeyahay, aayihiisana laga talinayo, sida ugu wanaagsan oo dalka iyo dadka interestigooda ku jirana laga wada hadli karaa. Laakiin qaabka wax usoo bandhigay iyo khalfiyada maaragtay siyaasiga ah oo wax u maamulayay iyo waxa uu ku soo koobay madasha dhanba oo ah guulwadayn iyo sacab isaga in loo tumo, waxaan u malaynayaa inaanay wax macnaa samaynayn haba yaraate.
Waayahay doctore, haddii aynu eegno arrimaha ku saabsan la dagaalanka ururka Al-Shabaab, ayadoo siyaasad la isku hayo, la iskhilaafsan yahay, ma waan laga wada shaqaynaynin si dalka salka loogugu dhigo oo nabadda iyo ammaanka loo sugo, dabadeedna wada xaajoodka khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaarkood ay markaas la kaawadeeyo oo wejiga labaad ay noqoto? Laakiin marka hore bal udub dhexaadka loo taago ammaanka iyo la dagaalanka kooxaha marka ayagu doonaya inay wiiqaan ee qaranka Soomaaliya.
Sideedaba Xasan dagaalkiisu intiisa badanay wuxuu ku jeeday inta isla ogol maamulka dowladnimada. Marka si aad u dalbato in jihada diidan maamulka dowladnimada, oo weliba madaxweynuhu hore noogu sheegay markuu Norway joogay inuu iyaga laftooda wadahadal lala galiyo lagama maarmaan tahay, waana rumaysanahay ugu dambaynta waa dad Soomaaliyeed, iyaga laftooda ugu dambaynta in wadahadal lala galo oo dadka Soomaaliyeed nabad la dhex dhigo, aniguba waan rumaysana taas, waana waxaan ku dhaqaaqi lahaa runtii, way mudan tahay. Laakiin dabcan horarkooda in la joojiyo waa lagama maarmaan. Marka dagaalka madaxweynuhu wuxuu ku socday waa inta dowladnimada isla ogol, intaa weeye waxa la kala dirayay.
Arrintaas yara macnay adoo raalli ah, maxaa la jeedaa?
Madaxweynuhu kursiga isaga iyo ragga la socda durbaan reeraysanay kusoo fuuleen, lama inkiri karo, waan ku celinaya anoo weliba ku hayba, durbaan reeraysanay kusoo fuuleen. Laxanadii ay tumayeen oo ahaa Dastuurka reer qabiil dagaal ku guulaystay ayaa bedelaya lafteediina ku dhaqaaqay oy u mareen nidaamkii dowladnimada. Intii kalena waa u garab dhiibiyeen. Kuma ekaysane xabaday bilaabeen, kuma ekaysane cunaqabataynay gobolla saareen, inkastuu kuwii ka horreeyay cunaqabatayntaasoo kale ay sameeyeen oo dulmiga ahayd. Laakiin madaahirtaasoo dhan oo taagan oo sidaa loo kala irdaysan yahay, aan dhufays wada galno, aan la wada dirirno, dee dad isku uura ayaa wada ugaartaga, moogtahay, uurkoolla ugaarsada. Dad isku uura ayaa dagaal wada geli kara. Daduu kala irdeeyey oo geeda kala geliyey oo maaragtay quusiyey oo level kasta oo maaragtay ummaddu ku wada xiriiri lahayd uu garab dhiibiyey, tashiga ay inta ugu yimaadaan ku waafaqi karaan inay tillaabo uu qaadayo, iyada lafteedu la og yahay qaabku u maamulay ama nimankaas dagaalkooda qaabku u maamula la og yahay. Dee wax rag weyn fagaara loo keena maba ahaba. Marka horeba waa inuu qadiyo, waa inuu xalliyaa qadaayaadka uu marka hore ummadda ku kala diray. Inta waxaan isla ogol markay is ogolaato oo wixii dhexdooda ahaa la xalliyo, ayaa inta ka duwan dagaal iyo nabad mid mid uun lala geli karaa. Laakiin intii oo qulubtoodii kala jeedo oo dhufays isugu jirta oo niman ninka kale iska waardiyeynayo oo isagu uu yahay qofka koowaad oo layska ilaalinayo oo nin walba uu isleeyahay maaragtay usha soo socotaa xaggee ku dhici doontaa, oo Lafta Gareen uu meel kale dabada la galo isku ilaalinayo, oo maaragtay Hirshabeelle ay iyada lafteedii meesha aan xaaladeedu siday tahay aan ognahay, oo maaragtay Galmudug ay ku nooshahay hubanti la'aan, oo Puntland iyada lafteeda dee horeba loo quusiyo 2 bilooday dhigeenba dee garafka lagu dhuftay. Dee garan maaya cidda uu leeyahay tashi qaran ha isugu timaado. Inta dowladnimada isla ogol marka hore madaxweynuhu mashaakilka uu isagu abuuray iyo qaraaraadka uu qaatay oo uu ku jiro dastuurku, uu ku jiro maaragtay ku takrifalka mid qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeele, fiiri, waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah dal uu sovereigntygiisii dal kale gacanta u geliyay. Waad ogtahay heshiiska Turkiga, Soomaaliya sovereigntygeedii ayuu ninkani si unilateral ah ayuu dal kale gacanta ugu geliyey. Hadda waa kan ku yaboohaya cidaan ka dalban ugana baahnayn weydiisan, weliba warqadii yabooha ahayd oo signaturekiisi saaran yahay ay meelaha wareegayso, oo qaabkay u qoran tahay xataa jiho aan xataa danaynayn ama aan danaynin ama aan haba yaraatee muujin inay interested ku tahay, yabooheedii magaceedii intuu madaxweynihii Maraykanka ku qoray, isagiina uu signature saar. Yacni eeg, heerkaasay bahashu maraysaa, levelka noocaasay taagantay. Marka ninkani wixii ahaa hay eersato, eersataye ha soo celiyo, ha soo celiyo, ummadda ha soo dhex dhigo. Madaahirtii ama raadadkii ka dhashay wixii isagu uu falkiyeyna ha zuuliya marka hore, ama guddiye ha diro, raka wakiila ha diro, Puntland hala shireen, hala soo fahmeen wax, Jubbaland hala soo shireen, Lafta Gareen hala soo shireen, intii uu kaloo geedaha geliyo oo beledka la joogta hala soo shireen, kuwii shalay intay dagaalka la galeenoo maaragtay la cayriyeen ninkii isaga ka horreeyey uu hangoolka dhuunta ka geliyey hala fadhiisto iyagoo karaamaysan, maaragtay talada waxa ka siiyo. Markaas ayaa waxa uu ka hadlayaa taasay ka dambayn karaa. Inta isla ogol dowladnimadoo heshiisa ayaa inta diidan nabad iyo dagaal midkii lagu aadi lahaa go'aankeeda la gaari karaa.
Waa gartay. Arrinta ku aadan warqadan hadda suuqa maraysa, waxaan u malaynayaa dadkii ugu horreeyo arkay inaan ku jiray. Dowladdu ma aysan sheeginin warqadaas ayagu inay ka dambeeyeen diritaankeeda dalka Maraykanka loo diray iyo arrimaha dekedaha ku saabsan oo Somaliland aanu la socono inay kasoo hadashay laftigeedu. Maxaynu kala soconnaa? Adigu see ku ogaatay warqadaas? Goormayse kusoo gaadhay dokumentigaas suuqa la wareejinayo iyo xogta ku qoran?
Maya, xogta ku qoran waa xaqiiqa wey, wax qarsoon maaha. Waa loo diray, lama marin. Waxaa la maray waxaa la yidhahda guerrilla diplomacy, yani qaab diblomaasiyeed oo cisaabaa la maray. Haddii dowladda heshiis lala gelayo
Qardajeex baa ula jeedaa.
Qardajeexa oo aad moodid in lala challenge garaynayo ama lala faryafootamayo regiona dalkii kamid ahoo iyagu dee laftooda desperate oo si xilla wax ku raadinaya, faryafootan lala faryafootamaya ayaa horta waxaanay kusoo baxeen ee qaabka dowladnimo. Nidaamka dowladnimadu waa inuu maraa channelska dowladnimada.
Doctor, arrintaas aan hal mar kaasoo dhexgalay iyo dulqaado.
Dowladduna lama joogto. Waxaa laga yaabaa inay odhan lahayd madaxweynihii dalka loo doortay, loo dhaariyey, barqadii la doortay weeyaan. Masiirka waxyaalaha noocaas oo kalea cidda ugu dambaysa ee go'aankeeda iska leh marka laga soo tago wadatashiga waa asaga weeyaan. Hadday xumaatana asagaa qoorta u gelaysaa, hadday fiicnaadana taariikhda lagu xuseeyaa. Kuma muuqata miya asagu inuu booskaas maanta ku jiro?
Madaxweynaha aslanba waxa meesha loogu dhiibo waa inuu hay'adaha heshiiska bulsho oo dalka iyo dadka u yaalla inuu ilaaliyo kuna hogaamiyo. Waxaa lagu heshiiyaa horta loogu talagala asalka. Waxaa jira acraaf maamul dowladnimo oo la maraa jira markii heshiisya duwaliya la galayo. Nidaamka waxaa noocan oo kala ahi, awalan horta cidaan wax kaa soo codsan offer looma sameeyo. Mathalan eeg, waa la weydiisan karaa dowlado in la yidhaahdo war maalgashiyaan idinkaga baahnaa, na maalgeliya, khayraadka dalka soo saara. Solicitation waa marketing waa loo samayn karaa. Laakiin marka aad dhiibayso buqco ama dhulka ama cir ama dhul ama bad aad dhiibayso, hanaan loo maruu leeyahayo. Waa in marka hore diplomatic channelska waa inay ku bilaabataa, waa in safaaradda Maraykanka ay ka bilaabataa, then arrimaha dibadda, then White House-ka, then responsiga wax ka yimaada haddana dib loo raacaa. Waa in guddiyo khubaro ah loo saaraa, guddiyadaas khubarada oo ay turxaan bixiyaan, dhinaca sharciga laga eegaa. Waxaasoo dhan marka lasoo dhammaystiro ayaa marka madaxda waxaa loogu yeeraa hawl soo dhammaatay inay saxiixaan. Shaqo ka bilaabata shaqo madaxweyne duurka wareejinaya warqad uu ku offer garaynayo dal kale inuu sovereignty dalkiisa qayb ka mida ama la wareego, dee ma dhacdo. Waa wax aad iyo aad u hooseeyo tusinaya inay tahay fadiixa oo ay ahayd. Yani anugu dee dabcan erayga ahays casila Xasan marar badan aan idin, laakiin dee haddii sariig yaru jirto waxay ahaan lahayd warqadaas oo kale markay soo baxdo ama uuba ku dhaqaaqo ficilkaan oo kale ayayba ka eg. Madaxweynihii Maraykanka ayaa warqadii gadaal looga qoray, ninkii ay ku socotay garanay horaaba lagu sheegaba inay isaga ku socoto. Meesha loo baneeyo dhinaca bidixdaa lagu qoray warqadda ninka madaxweynaha Maraykanka magaciisii oo bannaan oo laga sugayo inuu isaguna saxiixo, iyo madaxweynihii Soomaaliya oo saxiixay oo haddana tiim barihii madaxtooyadu saaran tahay. Yani level hoosaynta anigu ka dambaydo laga hadli lahaa ma garanayo. Yani waa ammaano daro, waana qiimo tir qarannimada Soomaaliya. Yani xafiiska ayay sharafkiisa dhaawacaysaa, waxay kaloo hoos iyo qiimaheeda dilaysaa dowladnimada Soomaalida. Bimacnaa haddii dadka noocan u fakaraya oo qaabka maskaxdooda iyo garaadkooda iyo fahamkooda dowladnimada iyo qiimaha waxay haystaan ay kuwaan yihiin, dee cidda aamini kartaahi waayo, cidda wax ku darsanaysahi waayo.
Waayahay doctore, haddii aynu eegno arrintaanu waxay u baahan tahay in loo gogol xaaro, loo dadbadsado siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maamul goboleedyada, dowladda dhexe, gaar ahaan kuwa ishaya iyo dowladda dhexe, ay marka hore ka heshiiyaan arrimaha masiiriga ee gudaha Soomaaliya oo ay ka mid tahay arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo waxyaalaha la midka ah. Arrintaas in la hormariyo iyo in labadoodaba la isku dhinac wado, dagaalkii iyo arrintaas, oo markii hadda la isku yimaado, waaba haddii ay aqbalaan la isku yimaadaane, la isku yimaado arrintaas ku saabsan khilaafka siyaasadeedna la xaliyo iyo arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka ku gadaaman, Al-Shabaabna la xaliyo, ma kuu muuqataa labada arrimood in isku mar la karin karo oo ajandaha madaxtooyada ay ku jirto in markii la isku yimaado laga wada hadlo?
Waxna waa emergency. Emergencygana dee Soomaaliyaaba isaga jirtaba oo moogtahay dalkao dhanaaba emergency ku jira oo dagaal joogta ah ku jira oo Muqdisho afartan koone waddooyinka soo galoo dhan oo ay maaragtay nimanka Shabaabku ku jiraan. Horena waa ugu jireen, Xamar dhexdeedana waa ka dagaalamayeen, canshuurta dowladdu qaato oo kale ay qaadaan, magaaladii waa ay wada joogaan. Marka waxna waxa weeyaan ilaalinta ictiraafka yaree duwaliga ah ee la haysto oo inta isla ogol inay calaqal dowladnimo Soomaaliyeed iyo meel Soomaalida lagala hadlo inay jirto, inta dowladnimo laga gaarsiinayo, intaa yarna lagu gaarsiiyo dowladnimadii. Marka middaa yar ee hadda la hayo oo dalka dowladnimada lagu gaarsiinayo, inta isla ogolayd oo ogol waxaan hadda taagan ogol oo aan dhinac laysugu duwin oo mid walba inta laydaan lagu dhejiyey geedaha la geliyey ee madaxweynihii keligii uu maaragtay noqnoqonayo, marba diyaarad saaran yaho, hawada ku jiro, uu cirka marayo, Marna uu into ordo maaragtay iska xaadirinayo meelaha dagaaladu ka socdo oo cashaa'irkii ku habar wacanayo oo maaragtay tol midayn iyo reer midayn iyo tol beelayay iyo yani eeg, waxa ay u baahan tahay marka hore si caqli ah, xilkasnimo ah, mas'uuliyad ah in marka hore loo agaasimo siyaasadda dalka. Marka hore siyaasadda dalka inta isla ogol, marka hore inta isla ogol sidii ay wax ku wadaagi lahaayeen, sidii waxa la hayo loo maarayn lahaa, sida khataraha jira looga heshiin lahaa, waxa madmadow ahoo iyaga soo kala dhex galay amaba de madmadow dhaafay dee gaarayba xabad iyo khiyaano ku xukumis iyo cunaqabatayn gaaray, hawlahaasoo dhanaa u baahan marka hore in lasoo bisleeyo. Laakiin hadday iska noqoto warqadda Trump loo diray oo hawada wareegaysa iyo midii Erdogan lala soo galay oo baarlamaanka inta laga qariyey la yidhi maaragtay taxillat alqasam, aniga gacmaha ii taagay ogolaada waxaan wado, iyo midii maaragtay Masar lala galay, gelinkii dambena Ethiopia iyadii opposite lala galayo, iyo yani hadday wuxuu sidaa iska noqdaan, haddii sidaasoo kale intuu habeenkii seexday subaxii ciidda ahaa oo ay ahayd maaragtay munaasabad cibaado, munaasabad iscafis, munaasabad dadka dulman oo xabsiyada ku jira intay rabaan ba hala ekaadeen wixii cafis loo fidin karo dembiyo culus ku jira lagu xallin lahaa. Yani eeg, waa goob cibaado, waa wakti naxariis iyo wanaag laga shaqeeyo. Iyadii marka haddii uu marka uu ka dhigay munaasab wax ummaddii isku khilaafsaneed oo khilaafka isagu weliba base ku ahaa, hadduu yidhaahdo iyadiian haddana u maraya, dee waxay ila tahay inaanu madaxweynuhu dawana rabin, dawana ka shaqayn.
Waayahay, waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno, xalka u gudubno goorno haddii laa yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan doctor ku weydiiyo, siyaasiyiin fara badan ayaa soo dhoweeyey hadalkan madaxweynaha. Adigu waa maxay waxa kuu muuqda, siyaasi rog cadaaya tahay, xogaala Soomaaliya waxa ka socda, waxa kuu muuqda oo dadkaas kale u muuqano siyaasiyiinta ah? Dhinaca kale, haddii maamul goboleedadan qaarkood ay diidaan inay yimaadaan ama mid ka mid ahu ay diido, muxuu qorshe u noqon karaa ayaad is leedahay oo plan B ah?
Cabdilxafiidow, dhaqanka dowladnimada iyo dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka inta cuquusha saliimkaaluhu way fahmi karaan meesha wax ka soo bixi karaan iyo meeshaan ay wax ka soo bixi karaan. Waxa laysku haya marjiciyada wixii lasoo maray iyo qaabka loo soo maareeyey siyaasadda dalka iyo qaabka hadda loo maamulayo iyo baaqa uu madaxweynuhu afka bixiska ah oo maaragtay ama la yidhaahdo taxillat alqasam ka ah oo uu yiri gogolaan dhigayaa, intuba aniga waxay ii muujinayaan waxa criticalka ah oo rasmiga ah oo ugu dambaynta ay arrintu u dhammaanayso in marka hore la wajaho. Anugu dadka ka gabada runta maahi. Runta in la abaaro waxa weeyaan dawadaa ku jirta. Runtu waxay tahay si gogol Xasan fidiyey intuu la colloobay oo geedaha geliyey ay u aaminto, waxaa laga rabaa wax intaa ka horeeya oo uu marka hore kaga noqdo wixii uu ummadda ku kala geeyey iyo wixii uu geedaha ku geliyey iyo midda hadda dadku ciqaabta ay marayaan oo cunaqabataynta saaran oo gabdhaha masaakiinta ah oo ama maaragtay dawada u baahan oo maaragtay iyo dhallaanada in lagu khasbo Dhoobley inta kasoo duulaan oo Xamar yimaadaan inay Kismaayo kusoo noqdaan. Yani eeg, ciqaabta noocaas oo jamaaciga ah oo arrimo dayiq ah oo siyaasi oo ah, waxaan ii saxiix guddigan doorashadan wata ii saxiixa iga ogolaaw, intaasoo dada loo ciqaabayo, qalbi xumada intaas la egu ninka ay weli ay dhinaciisa ka socoto, gogosha uu fidiyey maxaa lagu aamini karaa? Cabdilxafiid, oo adaan ku weydiinaya, shacbiga Soomaaliyeedna waa weydiinaya.
Waayahay doctore, dabcan su-aalahan anugu dadka weydiiyaa kama jawaabo, laakiin daawadayaashaan u daynayna, waana su-aal mudan in laga jawaabo. Gabagabadii daqiiqadii bar baan haysanaa, xal maxaad u aragta?
Xal waxaan u arkaa Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya haadaanuu ka tuuray, waxaana maanta miiska saaran waa jiritaanka dowladnimo Soomaaliyeed. Laba dhinacba way ka tahay. Intii yareedoo wada shaqay lahaydna waa inta uu geedaha kala geliyey. Nimankii diidanaa waxa hadda dhisan oo dowladnimadaahuna waa kuwa dee kaabiga ku haya magaaladii Muqdisho. Inkastoo iyagu haddii ay caqli iyo dhaga duleela leeyihiin aan oran lahaa Shabaabka ka joojiya ama ha ku fakerinina inaad magaalada Muqdisho xoog ku qabsataan ama aad isku daydaan inaad ku qabsataan. Maxaa yeelay haddii aad isku daydaan ummadduna waa ku baaba'aysaa, sovereigntiga dowladnimada Soomaaliduna waa ku lumaysaa.
Waxa aad raadinaysaan oo aad idinku doonaysaanna ma xaqiijin karaysaan. Waxaad u gogol xaaraysaan dalku inuu ugu dambaynta gacan shisheeyuusan kasoo noqon karo. Taa waa taa. Xasan taladiisu waxay ku jirtaa ummadda Soomaaliyeed, dantoodu waxay ku jirtaa. Hadduu isagu maaragtay damac kale ku jiro ama uu doonayo inuu legacy ka tago, dantiisa iyo sharafkiisa iyo sharafka ummadda wuxuu ku jiraa Xasan wixii uu fasaadiyey inuu ka noqdo, si sincere ah oo daacadana uu ummadda talada usoo dhex dhigo. Oday Soomaaliyeed oo gogoshaa sidaa ku hogaamiyey, markuu madaahirtii iyo raadadkii xumaa oo maaragtay garab iibintiisii iyo maxaa la yidhaahdaa, hay ceersatadii iyo loo jooji maayadii uu isku daray, wixii ku hallaabay inuu address gareeyo, si geesinimana u qirto in uu maaragtay siyaasad qalloocan dalka ku maamulay, ummaddana uu haddiiba uu rajo ka qabo inuu wax khayra ka tago, inuu ummaddana markaa talada soo dhex dhigo. Dabcan dadka Soomaaliyeed tanaasulna waa yaqaanaan, garawshiyana waa yaqaanaan, garna waa yaqaanaan, wax wadaagisna waa yaqaanaan, cafisna waa yaqaanaan. Marka intaasuba waa suuro geli kartaa. Dowladnimo Soomaaliyeedna halkaas waa ka hana qaadi kartaa. Hanaan dadku ay wax ku wadaagaan oo maaragtay dowladnimadu kusii socotana halkaas ayuu ka dhalan karaa. Haddii aanu taa yeelayna oonay ka suuragelayna, inta waxa yari weli harsan yihiin, sharafkiisu wuxuu ku jiraa madaxweynuhu inuu iscasilo. Intaasaan markale ku celinaya.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.